Kulantii wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan. Waxaan ku suganahay Bombay Dream oo ku taalla galbeedka magaalada London, oo caawa aan kula kulmay qaar ka mid ah fanaaniintii hobolada Waaberi oo runtii waaye waaye kusoo xasuusinaya. Dabcan waxaa halkan caawa ay kusoo dhaweeyeen abwaanka weyn oo Soomaaliya ka yimid dhowaan, kana mid ahaa abwaanadii ka qaybgalayay barnaamijka toddobaadka Soomaalida oo lagu soo bandhigo sanad walba bishan Oktoobar oo kale dabayaaqadeeda bariga magaalada London. Waa abwaan Cabdidhuux Yuusuf iyo weliba abwaan Xuseen Kadare oo iyagu caawa halkan lagu martigeliyey. Marka hore, maadaama ay tahay habeen ciida oo dadkuna aad u faraxsan yihiin, bal haddee aan idin tuso wejiyo mar hore idinku dambeysay oo qaarkiin markii aad aragtaan aad soo xasuusan doontaan. Dabcan waxaan jeclahay inaan ku bilaabo weliba fanaanad ka mid ah fanaaniinta qaaliga ah oo abwaankii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawina uu u bixiyey Qalanjo ama naaneystii loogu magacdaray fanaanadaas. Waa Khadiija Maxamuud Yuusuf oo loo yaqaan Khadiijo Qalanjo.
Magacaygu waxa weeye Khadiijo Maxamuud, Khadiijo Qalanjo. Waxa horta isugu dambeysay annaga iyo dadweynaha waqti dheer. Haddaanu nahay fanaaniintii hore hobolada Waaberi ama fanaaniintii hore oo dhan, markii la eego dowladdii markay dhacdaan la dhacnay.
Sidoo kale waxaa halkan aan idinku hayaa fanaaniin kale oo iyana ka mid ah fanaaniintii hobolada Waaberi oo caawa halkan tahniyadda munaasabadda ciidda ka diraya.
Magacayga haddaan ku bilaabo, ummadda Soomaaliyeed way taqaanaa meel kasta aan joogo, waa Cabdisaaq Gaadaco. Shacabka Soomaaliyeed meel walba joogo waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kulli caaman ba antum bilkhayr. Ilaahay ciidan ciideeda caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado subaan nagu gaarsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Khadiijo Maxamuud, Khadiijo Qalanjo. Ummadda Soomaaliyeed wixii af Soomaali ku hadla oo dhan waxaan u ciid mubaaragan leeyahay, aan u hambalyeynayaa Soomaaliya oo dhan, south iyo north, dibad iyo gudahaba, meel kastoo ay joogaan baan waxaan leeyahay ciid mubaarak kulligiinba.
Waxa weeye marka ugu horeysa aniga magacayga waxaa la yihahdaa Faynu Sheekh Daahir Xaaji Maxamed baa la yiraahdaa. Waxaan ahay gabar fanaanada oo fanaanad Soomaaliyeed ah. Waa munaasabadii ciidda. Waxaan rajaynaynaa inaan mataqaanaa ciidan ciideeda kale ummadda Soomaaliyeed oo isku wada duuban inaan dalkeenii oo nabad ah aynu sanadkan sanadkiisa kale ku ciidno. Haddana waxaan idin leenahay sanadkan annaga waxaan joognaa Ingiriiska. Inta Ingiriiska nala joogta iyo inta naga maqan iyo inta Hargeysa jirta iyo inta Xamar jirtaba waxaanu rajaynaa ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Horta waxaan hambalyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta meel kastoo ay kala joogaan, inkastoo aan jeclahay inaan ku iido waddankayga insha Allah, laakiin sano dambe hadduu Ilaah nafta igu simo, aniga caruurteeda waxaan jeclahay inaan dalkeena hooyo aan ku iidno.
Waxa weeye magacaygu waa Maryam Mursal Ciise Bootaan. Waxaan ciid mubaarag leeyahay inta af Soomaaliga ku hadasha oo adduunyada afarteeda koone kala joogta oo walaalahay ayaan waxaan leeyahay ciid mubaarag, kuwada ciida, ciid wanaagsan ayaan leeyahay.
Waxa aan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, maxaan leeyahay ciid wanaagsan insha Allah. Sanadka sanadkiisa mid khayr qaba Allah inaga dhigo. Dhammaan ummadda Islaamka meelay joogto, ummadda Islaamka Allah u gargaaro.
Qabrigii jacaylkow qurankan ku mariye, ha ka qabaaninofte u qormee dhexdeeda Allaqayow qiyaamaha intuu nabigu qoray rabbi qaato kayel.
Ibraahim, heestaas waa heestii iigu horreysay aan qaado. Haddana in yar baan waxaan kaaga qaadayaa heestii iigu dambaysay oo aan qaado oo aan weli soo bixin, oo iminkadan aynu joogno aan ka soo baxay stuudioga Karaama Siid Xaaji.
Ya manad maanta ii timood marti caawa ii taqay, adigoon ku talaagelin makhadaytin iyo cidhiid tala kugu caddaatayo toddobaadka lagu helay dadka lama takooro lama tagta weeye talaba adoon dhigin maxaan kugu tixgeliyaa, kuma toosinayo kuma tiirinayo, tamartaad ku taagnayd ku tallaabso abidka.
Waxaan la kulmay mid ka mid ah fanaaniintii hore ee hobolada Waaberi, Khadiijo Maxamuud Yuusuf, Khadiijo Qalanjo, oo dabcan dadku si aadahay u yaqaanaan. Khadiijo, masraxa fanka laguguma arag burburkii kadib, maxaa caawa ku keenay xafladdan?
Horta wax marka ugu horreysa waxaan kuu sheegayaa, dowladdii ayaanu la dhacnay haddaanu fanaaniintii Waaberi iyo fanaan oo dhan haddaanu nahay. Marka iminkana waxaan la soo noolaanay dowlad cusub ayaa timid. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa ummadda in uu khayr uga dhigo kuwa daacad ah oo diintooda iyo dalkooga iyo dadkoogaba u adeega oo u shaqeeya inay noqdaan. Waxaan halkan u imid caawa walaalkay Cabdidhuux Yuusuf Xasan oon isla soo qadnay, oon isla soo quudanay, oonu ilaa folklores ka soo bilownay, ilaa Lafoole, ilaa Muqdisho, ilaa meel kasta aanu wada mari jirnay, oo noogu yimid magaalada London. Ayaan caawa xafladiisa iyo farxaddiisa iyaa igu soo kaliftay laba daaraale inaan halkan u imaado.
Cabdidhuux iyo Kadare waa dadkii walaalahay ahaa oo aan Kadarena Raadiyo Muqdisho iskala shaqayn jirnay, Cabdidhuuxna National Theatrkaan iskala shaqayn jirnay. Caaweta markii aan arkay horta gabar yar baan noqday, boodboodkayga iyo fudaydkayga caawa waa laga yaabay. Intii Waa Beri ahayd iyo intii fanaan ahayd oo meesha joogtay, caaweta saa'id baa moralka iyagu ahaa inaan golihii murtida iyo madadaalada dhex joognaa u malaynay. Ilaahayna annaka oo wadankii oo nabada iyo annagoo nabada Ilaahay ha nagu celiyo, laakiin caawa arrintu caadi ma ahayn. Markaasaan weliba koobalada Waa Beri iyo la hadlay fanaaniintii, war idinka dad dhiig badanaa tihiina er caawa sida loo soo dhaweeyey labadan qof wax imaaday oo loo soo dhaweeyey male, nimayow naga daaya, dadka dhan oo wadanka ka imaada ha loo soo dhaweeyey saan oo kale xataa caawa gaari.
Wallaahi dareenka caaway Cabdidhuux soo dhaweyntiisa midaan ka sheekeyn kara maahan. Farxad weyn oo aan la soo koobi karin ayay caawa noo tahay, sida sharafta leh oo kooxdeennii hobolladii Waa Beri intii joogta aan iskugu aragna halkaan. Cabdidhuux soo dhaweyntiisa runtii mid lasoo koobi kara ma ahan.
Caawa horta barnaamijkan oo qabanqaabadiisa fanaaniin Waa Beri badan ayaa iga qayb qaadatay, sida walaashay Zeynab Cige, sida Maryam Mursal, sida Qalanjo, Faynuus, Qoomaal, maxaasahay, Xuseen Shire, Gaadooco, dhowr fanaaniin aan tiri karin, inkastoo qabanqaabadeeda aniga aan lahay. Laakiin caawa waxaan soo xasuusanay markii hees noogu dambeysay aniga Zeynab Cige ku dhowaad 28 sano, 30 sano aan caawa kusoo dhaweynay Cabdidhuux, waa laalaan hanuunsano. Haddana waxaan ugu xijinay riwaayaddii oo la dhigay Zeynab Cige 1972-kii, Qabrigii Jaceylka.
Qabrigii jacaylkow qurankan ku mariyey, ha ka qabaaninofte u qormee dhexdeeda.
Haddana waxaan ugu xirnay heestii Xuskii Jaceylka 74-kii. Waxay dhan waxay noqotay waayo waayo. Yani caawa waxaan tusinay Cabdidhuux Waa Beri inay kala baxaan saddex: yaa Waa Beri ah, yaa Waa Beri masali karaa, yaase u qalma.
Aniga runtii Cabdidhuux anigu dee waxaan ku tilmaamo garan maayo. Sidaa markaan u eego Cabdidhuux, taariikhdii fankayga ayaan xasuustaa, waayo Cabdidhuux waa raggii aniga fankaygu ababiyey runtii ee sida aadka ii gacan qabtay. Waad og tahay riwaayadii dadka in badani taqaano runtii, caawa haddii aan dhigo aan u malaynayo inaan sideedii waxba iska bedeleen. Waxa weeyaan waa riwaayaddii Qabrigii Jacaylka. Way igu ababiyeen, waayo anigoo aan fanka hees waaxida masraxiisa soo taagin ayaa horta riwaayadda ay xafidsiiyeen. Dabeed riwaayaddii waxay noqotay riwaayaddii dee waad og tahay, cidi kaaga sheekayn mayso Baafow. Anigu Cabdi Yuusuf Xasan Cabdulle haddii aan wax idhaaho dee ammaan uma koobi karo.
Cabdidhuux wuxuu ka dhashay muxuu qabiil weyn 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 buu ka dhashay oo la yidhaahdo Waa Beri. Saqiir iyo kabiir maanta Cabdidhuux looma kala harin. Intii London joogtay, intii kalena meelaha taleefanaday naga soo hambalyeynayaan. Cabdidhuux waxaanu anaga horta Faynu Sheekh Dahar ahaan waxaanu ahayn isku group weligeeno iyo Allahna riwaayadan isla dhigi jirnay. Ugu yaraan 30 sano baan riwaayadaha isla dhigi jirnay. Waxaa isugu kaana dambeysay 23 sano ka hor baa isugu kaana dambeysay. Caawaanu is aragnay, marna waan isku ooyeynay, marna waa qoslayn.
Waxaan caawa arkay dad ay iigu dambaysay dhowr iyo 20 sannadood oo ahaa halbowlihii fanka Soomaaliyeed. Waxaan caawa arkay dad Soomaaliyeed, aqoon-yahano ah, wadaniyiin ah, dalkooda aan uga imanin dalxiis ee danu ay ka soo kaxaysay oo aad u qiimo badan, dalkooduna una ka maarmin inay dib ugu noqdaan oo sharaf badanna caawa halkan aan ku arkay. Meediyaha caawa halkan taagnaa oo wax alla wixii halkan ka dhacay caawa duubayay oo tibanaya birito iyo caawa intaba, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa iyagana. Waxaan rabaa inaan inta aanan farxaddayda badan sii gudagelin, aniga London waa markii iigu horreysay oo aan imaado, inkasta oo dalal badan oo adduunyada ah aan tegi jirnay, fanaaninta halkan joogta oo aan ka mid ahay aan tegi jirnay dalal badan, haddana London aniga waa ii markii ugu horreysay. Halkan fanaaniintii halkan timid oo qiimaha badnayd, halkan waxaa nooga dhimatay yacni hooyadii fankii Soomaaliyeed oo halkan joogay isku ururin jirtay ayaa halkan ku dhimatay, Faadumo Qaasim Hilowle. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Yacni waxay ahayd tiirarka waa beri uu ku taagan yahay bay ka mid ahayd. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Macalow wuxuu ahaa ninkii loo xil saaray tacsideeda, si wanaagsanna waa uga soo baxay, isaguna aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Intii aaskeedii iyo tacsideedii ka qayb qaadatayna mahad weyn.
Wixii aan dhimanin way arkaan. Anoo qurux badan oo qalanjo ah baan ka soo tegay waddankayga, haddana goriil umalayna. Waxaas waa dalna-aanta iyo dhibaatada nagu dhacday iyo daltabyada. Meeshaan tagnay, meeshaan tagnay, waxaan leeyahay dalkaagii baad u baahan tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo Ilaahayga raxmaanka ee casiiska ee casaa wajalla ahaa waddankaygii iyo ummadaydii oo gacmaha ishaysta oo muxuu ahayto dhibkan iyo qaxarkan iyo Ilaahay ka kor qaadaanu ka barina. Ilaahay waxaanu ka baryaa ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay dhibka haysta ka kor qaado, annagana dhibkana haysta naga kor qaado oo dad dalkaygii.
Abwaanka sugaantii uu sameeyey waxa uu koobka dahabka iyo uu ku qaaday iyo haldoorkaba lama soo koobi karo. Bulshay hubaa quraya, hilibkuunbaa kugu yaalle, hantidaadii baa dhacan, haybadaadii baa maqan, hoygaagii baa dumay. Bulshooy hawl baa ku hor taalla. Bulsho daallan weeyo, bulsho daallan weeyo, dabxun baa ku baxayo, cadceed baa dul joogto, dhidid baa ka da'aye, dhidid baa ka da'aye. Xaq yaa ku daadakayroo loo dooran karaya? Xaq yaa ku daadahan karoo loo dooran karaya? Markii anigu laakiin waxaan jecelahay markii ay waddanka Soomaaliya axmaaradu galayeen ereyadii uu ka tiriyey oo ay ahayd waxaan diidanayn iyo damqashadii shalaytee daraad aan ka oynay, dameer geesaliya hadday dibi dhasho maantay ka daran tahay markuu yidhi.
Waxaan u malayn markaan magaalada Xamar ka dego inaan ba suuxi oo ma meesha naftiga kaga dhacdo.
Ugu dambeyn marka adiga marka ka Faynuus ahaan maxaa lagugu soo xasuusan doonaa?
Dee hadde anigu ma garanayo, dadka waa in la weydiiyaa. Ilaa anigu malaayiin wax baan dhigay, riwaayado qaybo badan baan ka galay. Qaybta reer Xamarkaan dhigi jiray, qaybta Soomaaliga caadigaan dhigi jiray, qaybaha muxuu ahay dee dowladdaan dhigi jiray. Marka dee anigu wax ma kala garanaye, waxaa xusuustaas laga rabaa inay sheegaan dadkii i daawan jiray.
Adduunka lama sii joogaa runtii, laakiin taariikh badan ayaa reebay runtii. Heese badan ummadda Soomaaliyeed ayaan qaaday, ama jacayl ha noqoto, ama wadane ha noqoto, ama kuwa baraarujina ha noqoto, ama kuwa oo nebi ammaana ha noqoto. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ka sheekeyn doona, wax badan ayaa taariikha iga hari doonta.
Wallaahi horta anigu iminka heesiina waan iska joojiyey, mana ciyaaro. Marmar munaasabad fanaaniinta oo kale, caruurteeda oo kale hadday guursanayaan, hadday fanaaniinteedu noogu yimaadaan, ay nagu tahay qasab inaanu isugu nimaado, wax kale iskuma qabanno oo waayo meeshaan joogna dee waa wadan shisheeye. Annagiibaa istaageerayna, annagaa walaala, annagaa isku qolaa, annagaa isku wax kasta ah. Marka Inaanu markaa xaflad aanu isugu nimaad mooyaane, run ahaantii dee xaflado caadiya ama heese caadiya ama riwaayado caadiya waxaasi waa laga weynaaday, waan iskaga hadhnay.
Aniga waxaa lagu soo xasuusi karaa fanaanka keliya aan ahay kooxaha Soomaaliya ugu khatarsan hadday noqoto caweysyada ama dowladda soo maray. Kow, waxaan soo maray Howlada Waa Beri, waa kooxda qaranka. Somali Jazz waa kooxdii kalaabyada. Shareero waa koox caan iyo kooxda Iftin.
Maryan, waxaan jeclahay maadaama fanka in badan aad kusoo jirtay oo runtii dadkuna si aad ay ku yaqaanaan, fankaaga maxaa lagu soo xusuusan doonaa?
Fankayga waxaad ku xasuusan doontiin oo kaleeta haddaan aan idinka hormaro oo aan dhinto, waxaad igu soo xasuusanaysiin 22 sano ayaan adduunyada iyo calanka Soomaalida iyo adduunkao dhan aan la wareegayay. Soomaali u diida ceeb, naftiina u diida cay, ku dadaala nabad nabad inaan adduunyada la wareegayay. Haddii aan dhinto heestaas, xataa waddanka hadduu hagaago, taasaad igu soo xasuusan doontiin.
Maadaama caawo ay ciid tahay oo dadku aada u riyaaqsan yihiin, bal maxaana xasuusin kartaa?
Waa ciide ciida maanta, haloo ciyaara maanta. Waa ciide ciida maanta, haloo ciyaara maanta baan leeyahay. Gabayaan idin tirinaya oo aniga si dareen gooni ahaana anigu aan u tiriyay gabagaas. Waxaan rabaa dadka qurbaha jooga oo hooyooyinka ah oo Yurubta ku googo'ay baan anigu ka hadlahayaa. Marka inaan gabagaas inta qurbaha ku baaba'day oo dhan ay ila dareemaan ayaan u sheegayaa. Dadka Soomaaliya joogana inay noo soo miciinaan, saasaan ugu googo'nay qurbaha ayaan ka codsanayaa oo naga soo gaaraan inta aanan nafta nagu jirto aanan dhiman. Ayaan baan aniga oo meel yar baan dukaan ka samaystay si aanan buufis iigu dhicinin oo aanan guriga booran ugu noqonin. Anoo dukaankayga joogaya baraf xun baa wadanka ka dhacahayey. Markaas baan qarqaray, markaasaan gabay ka tiriyey. Markaasaan waxaan idhi: waabaan qaran ahaan jiray, qaaradaha dunidoo dhan baan dayuurad u qaadan jiray, fanaan quruxlaan ahaa, qaxootaan ahay haddeer, qashinka anigaa ka daran, gaaladu way quursataa, qabowgaa iigu daran, qoobabka baraf baa i jaray, keliyahan ka qarqarahaya, qaraaba salaan ma jiro. Haddaan dalkii qaban lahaa, hawadii qaaliga ahayd haddaan soo qaadan lahaa, haddaan qoraxaysan lahaa, qiyaamihii baa ka dhacay, waa yeelkaa lagu qashaa, qoortaa laga goynayaa, kurtiin qolad baatiinoo qurbad admaatadii wadheene, qorsho unuu sameeya dumarka intaa qayla dhaaminaya, barkood qaadeen baraalis, kuwana sokor ciil la qaadeen, xabiska ubadkeenna quban iyadoon qofna ugu tegaynin, qaracan ay ugu dhammaato meeshay ku qufulan yihiin. Baraan qorshihii hordhigay, qudhiiba wuxuu yidhi: anigu qashinkaan guraay, maxaan kuu qaban karaa? Waa Barre Maxamed Fiidow aan Denmark ugu tegay oo aan gabaga xir. Anigu qashinkaan guraay, maxaan kuu qaban karaa, buu yidhi. Marka anigu taas baan maaragtay aan ku xirayaa sheekadayda. Iid wanaagsan baan idin leeyahay, waana mahadsantihiin.
Iyadoo aynu ku guda jirno barnaamijkii munaasabadda ciidda iyo weliba soo dhoweynta abwaanada Cabdidhuux iyo Kadare, ayaa waxaa jira qaar ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay munaasabadan. Maadaama ay tahay maalin ciida ama habeen ciida, waxay jecel yihiin inay dadkooda, eheladooda, asxaabtooda halkan ay ugu tahniyadeeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Shire. Dhammaan waxaan halkan ciid wanaagsan ka leeyahay dhammaan muslimiinta adduunka meel kasta joogto, dhammaan tood ciid wanaagsan. Qaas ahaan waxaan si gaara u salaamayaa waalidiinteeda, walaalahayga iyo dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, kul caam antum bikhair.
Anigoo magacay ah Gaxnuug Maxamed Faarax, waxaan halkan hambalyo ciid mubaarak u dirayaa dhammaan muslimiinta ee waddanka Soomaaliya, dibadda iyo gudabada. Waxaan sidoo kale u dirayaa waalidkeyga iyo caruurteeda iyo xaaskeyga dhammaan iyo familkeyga oo dhan.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa xaaskayga qaaliga ah, Ubax Maxamuud Diiriye, iyo caruurteeda Akram, Ayuub, iyo waxaan kaloo salaaminayaa gabadha Frankina ah, Farxiyo, iyo waxaan kaloo salaaminayaa hooyaday Xawo Aadan, ayeydey Faadimo Xasan, aabee Yaxya Cusmaan iyo qaraabada kulli.
Xaasta Hinda Cabdicali, Sacuudi ay joogto.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdisalaam Muumin. Runtii aad iyo aad ay farxad weyn iigu tahay anoo maanta fanaaniintii waa beriyey oonan aan Soomaaliya ku arkin oo wada legendka ahay, maantana halkan ay isugu yimaadeen meel aniga aan ka ahay duty manager ama manager aan ka noqday. Marka aaday farxad ii gelinaysaa. Kula caam wa antum bilkhayr. Soomaalida meel kastoo ay joogtiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ku ciida barwaaqo iyo bashbash.
Kulla caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaan ka salaam tahniyad ciidda uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ugu horeysa hooyadeyda macaan Kaawar Same Cabdulle, aabahayga Shidane Cumar Rooble, walaalahayga halkan kusoo koobi kari. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr dhammaantood.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan rabaa in aan dhammaan muslimiinta adduunka dacaladiisa ku kala nool inaan idhaahdo ciid mubaarak, waa maalin farxadeed.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa ehelkayga iyo qaraabadeeda iyo saaxiibaday oo dhan.
Waxaan rabaa inaan salaan khaas u diro hooyaday aan jeclahay oo joogta magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo salaamayaa caruurteyda aan jeclahay oo kale ah Zakariya, Zuhara iyo hooyadood Amaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kulli caam. Af Carabiga iskuma fiicnina. Ciid mubaarak. Waxaan ciid mubaarak leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dibadda, gudaha waddanka iyo shaqaalaha Universal. Ciid mubaarak.
Dabcan anigoo ah Ibraahim Cumar Baafe, waxaan jeclahay qudhayda inaan halkan uga tahniyadeeyo hooyaday oo joogta Kenya, aabbahay oo jooga Soomaaliya, ayeeyaday oo joogta Sacuudi Carabiya iyo dhammaan walaalahay oo dunida daafaheeda ku kala nool. Waxaa si gaar ah aan jeclahay inaan halkan salaan diiran ugu diro xaaskayga oo joogto magaalada Melbourne ee dalka Australia iyo wiilkayga yar Yaasir, oo waxaan leeyahay dhammaantooda ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxa ugu dambeynna aan jeclahay inaan halka ugu tahniyadeeyo munaasabadda ciidda dhammaan wariyaasha Universal TV, gaar ahaan kuwa wararka soo dira oo aniga oo kale ah.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Arda joogta iskuulka, odayaal talinaya, Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Adinkaa mahadsan, adinkaa mudan. Universal TV Bafo iyo asxaabta kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan ayaan leeyahay adinkane.
Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ugu talagalnay munaasabadda ciidda iyo weliba fanaaniintii hobolada Waaberi oo caawa aan filayo in qaarkiin si aada uga hesheen. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Ibraahim Cumar Baafe oo idinkaga soo diraya barnaamijkan galbeedka magaalada London, gaar ahaan xarunta Bombay Dream.